Ducadan raba maanta inaan idinla wadaago waa duco aad u qiimo badan oo qof walba loo baahan yahay inuu ku duceysto, gaar ahaan dhalinyarada. Waay dhalinyarada ducadan gaar ahaan aga dhiga, waad ogaan doontaan insha Allah tacaala.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Nicantuu Ilaahay siiyey ummaddan waxaa ka mida inuu siiyey bilo ka khayr badan bilaha karo. Bisha Ramadaan waa bisha ugu khayrka badan bilaha Ilaahay u abuuray. Waxaa ku jira habeenka ugu khayrka badan oo la yiraah Leylat Alqadr. Qofkii sooma bisha Ramadaan iimaanan waxtisaaban, dembigiisa dhan waa la dhaafa. Qofkii qiyaam u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Qofkii Leylat Alqadr u istaaga, dembigiisa waa la dhaafaa. Habeen walba Ilaahay dad ayuu naarta ka xoreeyaa. Ilaahayou nagu dar dadka naarta ka xoreynaysid. Ilaahayowna waafaji Leylat Alqadr. Ilaahayou ducadeena aqbal, soonkeena iyo salaadeenna iyo qiraa'adeennaba. Allahuma aamiin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 17aad oo ducooyinkii bishii Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii barakada. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Leylat Alqadr Allahna waafajiyo, dadka naarta laga xoreynayane Allah nagu daro. Allahuma aamin. Walaalayaal, ducadan raba maanta inaan kula wadaago waa duco Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka inoogu sheegay markuu ka soo sheekeeyey dhalinyaro fitya la dhibay, diintooda lagu dhibay, go'aansadeen inay ka baxaan, diintooda lagu dhibay. Dhalinyarta qaarkooda kol reer galbeedka jooga diintiisa lagu dhibaa laga yaabaa. Dhalinyaro qaarkooda waxaa lagu yaaba diinta ciriir in lagu sameeyaa laga yaabaa. Dhalinyaradan marka diintooda lagu dhibay, way is aruursadeen oo waxay go'aansadeen marka inay ka baxaan. Asxaab ilkahf waaye, dadka badi waa yaqaanaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naaga sheekiyey, suura dhanaa lagu bixiyey, Suurat Ilkahf loo bixiyey. Dhalinyartaas meeshay gashay waaye, kahfiga ay galeen waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala dhalinyartaas wuxuu waafajiyey inay ducadan ku ducoystaan. Ducaday ku ducoysteen iyo waqtigay ducoysteen aan rabnaa marka inaan ka sheekeyno. Dhalinyartan waa baxeen, waa la dhibay, meelay ku kulmeen, waa baxeen. Laakiin laba waxay isku darsadeen, hal wax keliya ma sameeyaan, laba waxay isku darsadeen. Actionkii inay sameeyaan oo ay baxaan, guriga inay fariisto, "Ilaahayow meeshaan iga bixi" ma dhihin, "Ilaahayow gaaladan iga qabo" ma dhihin, "Ilaahayow cilmi i bar meesha soo fajooga" ma dhihin. Action iyo waxay isku darsadeen, duco isku darsadeen. Actionkay sameeyeen maxaa waaye? Way baxeen, way carareen. Ducadii ku duceysteen maxaa waaye? Kaan raba maanta inaan kula wadaaga waaye. Waxay dhaheen marka: "Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi' lanaa min amrina rashada." Rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, Ilaahayow adiga ayaan kaa rabnaa inaad noo naxariisatid. Ilaahayow adaan rabnaa inaad noo naxariisatid. Waa baxoynaa, meeshaanaan gelaynaa, hooye nagama horeyso, aabba nagama horeeyo, wax naga horeeyo ma lahan. Aatinaa min ladunka raxman, raxmadna sii Ilaahayow oo iimaankeena aan kusii wadno oon ku sugnaano. Aatinaa min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Ilaahayow umuurteennane noo fududay, Ilaahu umuurteennane noo fududay. Runtii ducadan wallaahi waa duca aada u qiimo badan waaye. Gaar ahaan dhalinyarta waxaan kula talin lahaa sujuud walbo inaad ku ducaysatid, salaad walbo inaad ku ducaysatid. Waalid haddaa tahayna caruurtaada bar ducadan inay ku ducaystaan. Waa duca aada u gaabanoo aada u qiimo badan waaye. Haddii ducadan ay kuu xifdeen ilmahaaga intay yar yihiin, ay markasta ay ku ducaystaan, waa liibaanaysaa. Hadda maanta waa maalintii, waa Ramadaankaan ku jirnaa, bisha Ramadaanka dhexbartinkeeda meelahaasaan ku jirnaa, soo ma? Bisha Ramadaan haddaa ku ducaysatid ducadan adigoo sooman, Rasul sal slam wuxuu noo sheegay: lisaa'imi dacwatun laa turad. Qofka sooman wuxuu leeyahay dacwo aan la soo celinaynin. Ayib, dacwadaan la soo celinaynin maxay tahay? Ilaah wuu aqbala. Adigoo soomana ducaysanaysaa. Ayib, sujuudaa ku ducaysa, taraawiixaa ku ducaysanaysaa, jamaaca muslimiinta dhanaa masaajidka isugu imaanaya, imaamkaa ku ducaynaya, aamiinaa la wada leeyahay. 10-ka u dambeeyo, thuluth alakhiir markii la gaaro, ayaa qiyaam loo kacay, salaadaa la tukaday. Waqtigaasna waa waqtiguu Ilaahay samaa dunya usoo degayo, uu dhahaa: yaa wax weydiisanayo, yaa ii toobad keenayo, yaa dembi dhaafi weydiisanayo? Subxaana Allah, habeen walbo Ilaahay dadka wuu u yeeraa, habeen walba invitation Ilaahay kuu soo diraa. Yaa aqbala? Laakiin wallahi inta aqbasho waa yar tahay. Inta soo kacdo qiyaam leyl usoo kacdo faraha lagu xisaabi karaa. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaala loo baahan yahay. Qiyaam leylka soo bax, ducadan ku duceyso: rabbanaa aatinaa min ladunka raxma. Waxay weydiisteen dhalinyartan, maxay Ilahay weydiisteen? Raxmaday weydiisteen. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto adduunyo, macnaheeda waxaa waaye macsiyada dhanuu kaa ilaalina, dhibaatada dhanuu kaa ilaalina. Markii lagu naxariisto, haddii adduunyo lagugu naxariistayna, aakhara waa liibaanaysaa. Aatinaa min ladunka raxma wahayi lana, noo diyaari Ilaahayo, min amrinaa naaga dhig rashada. Wax kastaan samaynayn ama tilaabo kastaan qaadayn, Ilaahayo nagu liibaani, dadka ku liibaana naga dhig. Subxaan Allah, wallaahi ducadan markaan aqriyey oon dhahay subxaan Allah aan dhahay, waa duco runtii aada u qiimo badan. Wallaahi dhalinyarta loo baahan yahay inay ku duceystaan, mar kasta loo baahan yahay in loogu duceysto, mar kasta loo baahan yahay inay aqristaan. Ducada markaa aqrisatid waa liibaanaysaa. Wahab lanaa min ladunka raxma, wahab lanaa min amrina rashada. Rabbana aatina min ladunka raxma wahab lana min amrina rashada, ay yasir lana, noo fududeey, wasahil calayna, noo fududeey, easy naaga dhig, dhaqsasaan u tagna meesha, noo fududeey actionkaan qaadaynin, Ilaahu noo fududeey. Yasir lana iyo sahil calayna alwusuul ilaa ariiqi alhidaaya, inaan waddada saxda, hidaayada waddada inaan qaadano, Ilaahayo noo fududeey. Fi laqwaali iyo walafcaal, hadal ahaan iyo action ahaan, fii amri diinina wa dunyaana, diinteennana aan ku badbaadsano, dunyadeennana aan ka qaadano waxaa noogu tala gashay. Walaa tansa nasiibaka min addunya. Ilaahay ma dhihin dunyaha ka shaqaysana kuma dhihin, yaa la guursanin ma dhihin, yaa la labisanin ma dhihin, wax macaan yaa la cunin ma dhihin. Maya, waxaa waaye nasiibkaa adduunyada ka qaado. Bal guurka waxay ka mid tahay sunnada nabigay ka mid tahay. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, ducadan ducaadu gaaban waaye, aan xifdino kuna ducaysano insha Allah tacaala. Sida cadan waa jir ducadan shan mar kusoo: rabbanaa aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Rabbanaa aatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Wayno birito iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa berri laga gaarayn, waxaan kaa rabaa ducadan ku duceyso, ducooyin kale ku duceyso, kulligood wada xifdi, walaalaha kalena usii gudbiyo, bakhiil ha noqonin, agtaada iyo istaagino, khayr ka shaqeyso. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.